Iimaanku shaygu qiraa lagu qabaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa 282 aayadda raqamkeeda ama tiradeedu ay tahay ee ka mida suurat lbaqara, aayadda loo yaqaan aayadda deynta ama aayatu dayn. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, idaa tadaayantum bidaynin, marka dayn qaadataan ama gashi, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban, faktubuuhu, qora, walyaktub baynakum, dhexdiinna ha qora, kaatibun, mid qoraaya, bilcadli, si cadaalada ha u qoro. Walaa yaaba, yuu diidin, kaatibunka qoraaga ahi, an yaktuba, inuu u qoro, kamaa callamahu Allah, siduu Ilaahay u baray qoraalkii saxda ahaa. Falyaktub, isagu ha qoro karaanigaas, waliyumlil, ha u yeedhiyo, alladii calayhi alxaq, qofkii gashiga iyo deynta lagu lahaana ha u yeedhiyo qoraalka. Walyattaqi illaaha rabbah, Ilaahiisa ha ka cabsado, rabbigiisii ahaa abuuray, kaa wax yeedhinaya ee qiranaya. Walaa yabkhas minhu, yuu ka dhimin xoolaha, shay-an, waxba, dayntaa wuxuu ka dhimaayay jirin ka naaqusaa. Fain kaana, hadduu yahay, alladii calayhi alxaq, qofkii dayntiiyo gashiga lagu lahaa hadduu yahay, safiihan, qof maamulkiisu aanu wanaagsanayn, aw daciifan, ama mid tamar daran, aw laa yastatiicu, ama midaan karayninba, an yumila huwa, inuu isagu qiraalkiiyo yeedhinta sameeyo, haddii saddexdaasi jiraan, falyumlil, ha yeedhiyo, weliyuhu, kii xigtadiisa ahaa ee xilkiisa hayey, bilcadli, si cadaalada ha u yeedhiyo. Qofka qoraya ha yidhaahdo waxaasuu qabaa hebel. Wastashhiduu shahiidayni, laba markhaati suga oo markhaati geliya, min rijaalikum, raggiinna ah. Fain lam yakuunaa rajulayni, haddaanay laba markhaati, laba raga ahayn markhaatiyadu, farajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumar ah ayaa markhaati noqonaya, kuwaasoo miman, dad ka mid ah, tardawna, aad raalli ka tihiin, oo min ashuhadaa'i, markhaatiyada raalli ka tihiin weeyi, an tadila, inay gefto daraaddeed, ixdaahumaa, midkood baa gefi baa laga yaabaa, fatudakira, dabeedna way xusuusin doontaa, ixdaahumaa, middood, alukhraa, ta kale ayay xusuusin doontaa. Way isxusuusinayaanoo sidaasuu xaqi ku sugmaya. Aayaddani waa aayadda u dheer Qur-aanka oo de waa adiga arkaya, waa safxad dhan, safxad dhan ama xaashi weeye ee bog weeye ka mida misxafka ama kitaabka Qur-aanka ah, 282 aayaddaas. Waxaa cagsigeeda ah oo ka soo hor jeeda aayadda ku sugan Suuratu Mudathir ee loo yaqaano uma nadara, uma nadara, uma cabasa, uma nadara. Waa imise eray? Waa shan eray, shan xaraf baan le. Waa imise xaraf? Waa shan xaraf. Xagga xarfaha marka la eego waa shan. Haddii aan cilmiga sarfiga la eeginoo shayga mudaacafka la idhaahdo ama xarafka laban laabani, dee waa laba xaraf oo isku jira. Laakiin marka muuqaalkiisa la eego, ilaan tanba ma tirinayno intii mudaacafka ahayde, waa uma oo laba xaraf loo tirinayo, haba isku idqaamaatee, iyo nadara oo saddex xaraf. Marka waa wax cajiiba in aayadina intaa tahay, aayadina intan gaadhsiisan tahay. Waa iska macluumaad guudune. Laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ihina xuruufta Qur-aanka oo dhan bay koobsadeen bay dhahan culamadu, culum Qur-aan ka warrama. Aayadda ku sugan Suuratu Aali Cimraan, uma anzala calaykum min bacdi algam amanata nucaasa, iyo aayadda Suuratu lfatxi u dambaysa, Muxamadu rasuulu llahi waladiina macah, 28-ka xaraf Ee xarfaha carabigu ka kooban yahi o dhan waa labada koobsatay, waa labada aayadooda koobay. Waxaynu ka arkaynaa marka oo inaga muuqanaya nidaamka dhaqaale siduu islaamku u tixgeliyey iyo siduu u saxayo iyo siday diintu ugu dadaalaysaabaa inooga muuqanaya aayaddii u dheeray qur-aanka kol haddii laga warramay nidaamkii dhaqaale. Nidaamka dhaqaale inuu saxnaadaana wax sahlan maaha. Waxaa faa'iidooyin aynu ka soo warramaynayna way ku jiraan, waxaa dhibaatooyin aynu ka soo warramaynayna way ku jiraan. Oo waxaaba dee isagoo nidaamkaasi kaa qalloocdo dhibkiisa kaaga filanba in ducadaadana la aqbali waayo, cibaadadaadana la aqbali waayo, aakhirana aad ku cadaab mutaysataba. Maxaa kuu hadhayba? In dhaqaaluhu kaa xumaado dee waa adduunye xumo iyo aakhiro xumo. In dhaqaaluhu kuu hagaagana waa sacaadata daarayn. Marka iska guclee oo iska shaqayso oo iska ururi arrintu maaha. Innagu uma shaqaysanno siday ummadaha shisheeye gaaladu u shaqaystaan, oo iyagu waa in dakhli la sameeyo, la soo saaro, sawaa'un min alxalaal aw min alxaraam, xaaraan iyo xalaal midkuu doonayaa ka yimaado. Laakiin innagu dakhli baynu soo saarnaa, maxay xalaala. Marka farqigaasaa inoo dhaxeeye, ha la iska daayo, ha la iska ilaaliyo kudayashada dhagahala ee indhahala, hadday tahay dowlad iyo haddii ay tahay sharkad iyo hadday tahay shaksiba. Nidaamka caalamigii waa caynkan, oo adduunyadu saasay u shaqaysataa, oo adduunyadu waxaasay samaysaa, oo adduunyadu sharcigaasaa u qoran. Adduunyadaad ku celcelinayso rag baa xidhxidhay, sharci u samaystay oo urura u samaystay oo majaalis iyo golayaal u samaystay. Marka haddii aad sharcigoodii soo qaadato, waa inaad saa u eegtaa, tidhaahdaa ta'siil shareecada ha la waafajiyo, wixii shareecada weydaarsana laga saaro, haddii kale waad ku gubanaysa. Nidaamkii dhaqaalaha sidaa islaamku u daneeyey. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, calaa macna xadiid. Nebigu xadiidkii saxiixa calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay waxa wanaagsan maal fiican oo qof fiicani hayo, maal fiican oo xalaaloo qof fiicani hayo, si xalaalo u shaqaysanaya, wax la tamaniye wey. Aayaddu markaa waxay ka warrantay siyaabaha loo shaqaysto mid ka mid oo ah deynta. Markaad eegto aayadihii ribada ee aada eegto aayaddan deynta, munaasabada iyo siay isugu xidhan yihin waxa weeye dadka muslimiinta markuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyo waxaan la yidhaahdo deynta ribada leh, ayaa wuxuu u fasaxay shayga loo yaqaano alqardu alxasan, deyn aan dulsaar lahayn. Oo hadafka laga leeyahayna waxa weeye dadka in loogu deeqo, la caawiyo. Inaad dadka dayn siisaa waxay sheegaysaa waa inaad sadaqa siisoo kaleba. Marka ha isku duuline, iscaawiya weeye oo wax isamaahiya, si amaahdiina aanay u lumin. Rafculxaraj baa islaamkuu sameeyey, wixii cidhiidhiya iyo culaysaa labadiiba laga dulqaado. Kan waxaa la yidhi adigu ribada iska daayo, haddaad doonayso inaad wax dhaqdhaqaajiso, aad wax soo saarto, waxbaa lagu amaahinaya. Qofkii wixiisii bixinaya amaahinayeyna in la isugu daro wixiisii inaanay waxba soo saarin iyo inay ka dhacmaan oo ay ka lumaan, waa laba arrimoodoo culayskeeda leh. Hadduu qofkani ku deeqay wixiisii oo dadkii u amaahiyey isagoo waxba dul saarin, waa in wixiisii u nabad galaan. Markaasaa waxaa lagu ilaalinayaa waxyaabo aynu arki doono. Waa qoraalkii, waa qiraalkii, waa markhaatiyadii, waa rahantii, waxaasoo dhan baa lagu adkaynaya. Liyadma'ina qalbu, si qalbigiisii u dego oo aanu dee u warwarin qofkii isagaa wixiisiina u helo. Marka haddii aynu deynta wax yar dul marno, maadaama aayaddii deynta aynu marayno, deyntu sidaa aynu imikaba xusayno tawhiiq bay u baahantay. Tawhiiqu waxa weeye in la sugo, oo afartaa arrimood aynu sugnay, aynu sheegnay aayadku caddaynayaan. Macnaha waa markhaatigii, waa qoraalkii, waa qofkiioo markuu nootaayada qoraya qiraya waxaan anaa la igu leeyahy, rahantii laga qaadaya kalsoonida ahayd, kafaaladii iyo damaanadii. Tawhiiqu waa kuwaasaa ka mid a. Kafaalada waa maxay? Qofkan amaahi anaad iga taqaanaa kusoo hor joojinaya, ama damaanadiiyo wuxuu leeyahay hadduu bixin waayo anaa la igu leeyahy. Waa arrimaha kalsoonida loogu sameeyo, lagu adkeeyo deynta. Deynta markuu qofku qaato wuxuu ku xilbixi karaayay kaga hadhi karaysaa Afar arrimood. Midi waa addaa, inuu wixii soo celiyo. Midina waa ibraa, in laga saamaxo. Midina waa xawaala, inuu cid kale ku xawilu yidhaha wixii aad hebelo igu lahayd hebel baan kuugu reebay. Iyo qabdu rahn ama alistifaa min arahn. Ta afraad waxa wey rahantii laga hayay in laga goosto. Afartaa midunbuu ku xilbixi karaa. Haddaanu afartaa midda samayn, weli waa lagu leeyahay. Marka had iyo jeer wax la isamaahiyo, kii wax amaahdayna xil baa saaran, kii wax laga amaahdayna xil baa saaran. Waa wada dhaqankooda wanaagsan marka laga hadlayo. Waa xusnu liqdaa wa xusnu liqtidaa, xusnu lqadaa wa xusnu liqtidaa. Ka wax lagu leeyahay waxaa laga doonayaa xusnu lqadaa, inuu deyntii si wanaagsan isaga bixiyo. Oo Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina khiyaarakum axsanukum qada'a. Dadkiina idinku gobsani waa dadka marka deynta la amaahiyo si wanaagsan u bixiya. Haddaad maanta qofkii wax ku amaahiyey aada wixii u soo celiso wakhtigii loogu talagalay, si xarago leh, oo aada u ducayso oo aada u mahadnaqdo, wuxuu la diyaariyey berrina inuu ku amaahiyo, soo maaha? Laakiin haddaad ku gacan saydho oo tidhaahda ammaano kugu raagtay iyo daabaad mooddaa, oo aad tidhaahda ninku hadal badan ah, xoolahaagaaba badanba, maad intan iskaba saamaxda, maxaad naga wareerinaysa, marka horeba laxajeclo xumadaa waa lagugu sheegayay, tee intanna maxkamad buu kaaga furfuri doonaa, dibna waa soo agmari mayse. Nin baa odhan jiray: aniga dadku markay wareeriyaan, ka i wareeriye aada igu soo noqnoqda, waxun baan amaahiyaabuu. Amaahdaasi waxay keenaysaa buui inaanu dib iigu soo laaban, waan ku eryayaa buuhi amaahda. Dad baxsadaa jira markay wax amaahdaan. Xusnuliqtidaa baa markaa la doonaya iyadana. Xusnuliqtidaa waxa weye markaad dadka amaah ka qaadanayso, adiguna tudhaalaha ogow. Haddaanu haynin waad la saayiri doontaa, waad ka sugi. Haddii wax ka dhiman yihiin waxbaad ka dayn kartaa. Markuu akhlaaqdii wanaagsanayd isaguna la yimaado. Waa ka nebigu u duceeye: la raxima allahu imra'an samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Allah u naxariisto qofka markuu wax amaahinayo, markuu amaah ka qaadanayo dadka saamaxaad ku dara, markuu wax ka iibinayo iyo markuu wax ka iibsanaya intaba. Baashan daynta la idhaahdo in la qaato duruuf adagoo kuu kalifta mooyaane waaba laga digayba, waa laga digay. Nin baa nin su-aalay oo wuxuu yihi caafimaadkaaga wuxuu yihi da-daada ka waran. Markaasuu ugu jawaabay: waan caafimaad qabaa. Xoolahaaga ka warran buu ihi, xoola inteed haysataa? Wuxuu yihi, taana wuxuu kaga jawaabay: dayn la iguma lahaa, dayn la iguma lahaa. Dad maxaa isa seegantihiin buu ihi, oo qaraabada kama agdhowiye, waan ka fogahay buui. Waa saddex xigmadoo si waa su-aashii si dadban uga jawaabay. Da-daada ka waran, da lama eege, qofka caafimaadkiisaa la eegaa buu leeyahy. Qofku hadduu weyu caafimaad qabo dee waa fiican yahay, hadduu yar yaho uu cudursan yahay wuu gaboobay. Dhaqaalahaaga ka waran, dee dayn layguma laha baan kaga jawaabayoo qofka dhaqaalihiisu tirsan yahay waxa weeye qofkaan dayn lagu lahayn bu. Laakiin hadduu wax badan rogrogayo daymaysan yahay, waxba kama jiraan wixiisa. Cadowgaaga ka waranna, qaraabadunbuu ka yimaadaa, kuwaana waan ka fogahay bu. Meel zur hibban tasdad xubba, waanu yar kala durugsanno, annagoo isjecel baan isbooqanaa buu. Xayraanku meelahaas u badan yahy buu leeyahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay qofka dadka xoolahooda qaada isagoo doonaya inaanu soo celinin, isaga Allaha dilo. Man akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Layulwaajida yuxilu cirdahu wa cuquubata. Qofku isagoo wixii heli karaya hadduu dadka warwareejiyo oon waxooda siinin, taasi waxay xalaalaynaysaa in la xidho oo la ciqaabo iyo in la caayo labadaba, isagaa naftiisii ku xadgudbay. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu shahiido, dagaalka gaalada ku shahiido, yukfaru lahu kullu shayin ila dayn, wax walba waa laga dhaafaya daynta mooyaane. Shahiidkii dayntii waa loo haysta. Marka culayskay leedahay buu ka digayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aathaar bay leedahay cala nafs, raad bay ku reebtaa dayntu nafta, oo uu kow ka yahay cabsida. Haddii maalan qofka dayn lagu leeyahy wuu cabsanayaa, deganaanshaha ka lumaya. Laa tukhiifuu anfusakum bacda amniha. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidku uu sugan yihi, naftiinoo nabadgelyo haysata ha cabsi gelinina. Siday ku imanaysaa waa caynkee? Waa daynta buu nebigu. Haddii dayn lagu leeya waad cabsanaysa, waktiguna wuxuunbuu ka dhaqso badan yahay. Waktiga iminka kusoo galay unbaad arkaysa, gebiga waktigaa sacaadadaa kugu yaraanaysa.
Wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo allujuu ila alkadib wa ikhlaaf alwacd, qofku inuu beenna sheego ballantana ka baxo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka uu Ilaahay ka magan galo daynta ee xaaskiisu ay weydiisay, wuxuu ihi waxaa jirta buuhi qofku inuu ballan qaado oo uu ka baxo, warna uu sheego oo uu been ku daro inta dayn lagu leeyahay. Ilaa wax iska basri buu isleeyahy, yaan lagu qabsan. Ninweynimadii baa ka lumaysa qofka. Marka waa raadka dhibka badan ee mujtamaca ku reebta dayn. Marka qofku inuu wixiisa ku shaqaystaa mar walba habboon. Waxa loo yaqaano, waxaa jira waxa la yidhaha cawaamil calaa sadaadi dayn, waxyaaba qofka ka saacidi kara inuu dayntiisa iska bixiyo oo ay ka mid tahay niyadda wanaagsani. Oo wuu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka dadka xoolahooda qaata ee doonaya inuu iska soo celiyo, Allaha ka furdaamiyo. Ka doonaya dadka xoolahooda inuu qaato oonu soo celininna, Ilaahay isaga iyo xoolihiisaba ha dilo. Wuu habaaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaa caawin karaya inaad had iyo jeer u dhaqsato, aad ku buuxsan tahay inaad iska bixiso, inaad diyaar u tahay inaad iska bixiso mar walba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in saka ahoo loo dhiibay oo guriga taalay, waa kii markii uu salaaddii casar ka baxay jabciiba uu jiidho, uu cararay. Dabeedna wuxuu ihi sakadaasaan ku dhaqsanayay inaan caawa gabalkuugu dhicina aan iska bixiyo. Markaa ku dadaal inaad iska bixiso. Waxyaabaha kaa caawin kara waxaa ka mida noloshaadu inay isu miisaaman tahay. Marka hore daynta qaadanayso waa inaad iska bixin karaysa si aad maaragtay hadhow ay kaaga soo noqon karto. Ducaduna way jirtaa oo Nebi Maxamed u ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: Allahuma inii acuudu bika min almagrami waalma'ham, Allahuma agninii bixalaalika can xaraamika wabifadlika canman siwaak. Ducooyinkii caynka ahaa ee nebiga ka soo arooray way fiicantay qofku inuu ku ducaysto. Aynu noqona marka aayadda iyo tafsiirkeeda, fawaa'idka ku jira aayadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayni, marka aad dayn kala qaadataan. Waxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanay daynta in la qaataa waa laga wanaagsan, lakiin haddii duruufi kugu kalifta waad qaadan. Qur-aankuna waa sheegay, xadiidka nebigana way ku sugan tahayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka amaahday nin yuhuudiya wax ka amaahday, qalabkiisii dagaalkana rahan buu u dhigay, isagoo diracaasi ama qalabkaa laga hayana waa kii dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dayntu waxay u baahan tahay si aan dadku u murmin inay muddo yeelato magacaaban. Marka waa saddex qayboodoo: dayn aan muddo lahayn oo ata imika la kala qaadanayo, iyo dayn muddo leh oo aanay magacownayn muddadu lama ogola, iyo dayn muddo leh oy magacaaban tahay, taasina waa ta qur-aanku ina faray. Qoraalka waxaa la yidhaahdaa iyo in la kala qorto daynta intay tahay iyo wakhtigeeda waa qur-aanka ina faray, wax la fudaysan kara maaha. Aad baynu inoogu adagtay innaga qoraalku, waxay ka mid tahay badownimadeenna in qofku idhaahdo qofkaa wax ii qor. Waxay dadkeennu ka dhex akhrisanayaan kalsooni darra inay jirto. Sawtaad ogeyd inaynu ehel tahay, sawtaad ogeyd inay asxaab tahay, sawtaad ogeyd inay isku wanaagsanayn, waa maxay maanta nootaayada iyo qoraalkaadi weydiinaysa? Waad iga shakisan tahay miyaa? Waa badownimada, waa badow isu haysta inuu xariif yahay. Ilaahay baa ku faray subxaana wa tacaala. Marka qoraalku waa lagama maarmaan. Qofka wax qorayaana xirfaddan waa inuu yaqaano kaatib. Goorta magacan qoraa uu la bixi karaa waa inuu xirfadda yaqaano. Bilcadli waa khiyaamo meesha waa inaanay jirin. Mar buu qoraagu qallooc geliyaa qiraalkii iyo qoraalkiiba uu qalloociyaa. Ilaahay baa ka warhaya, wuxuu leeyahay cadaaladda iyo runta iyo sida jirtee dhabta ah qor. Qofkan kaatibka ah marka uu wax qorayo ee xilkaa loo dhiibaa inuu sidaa u fuliyaa waa waajib. Marka qoraa kale la waayaana isagaabay waajib ku tahayba inuu dadka u kala qoro. Qoraalkaa isaga ahi waxa weeye waa horumar iyo nicmo iyo cilmi uu Ilaahay qofkan baray. Taa waa inuu Ilaahay uga mahadnaqaa. Waa kaa Ilaahay xusay subxaana wa tacaala: walaa yaaba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu llah. Kaaftu tacliiliyay noqonaysa, liajli tacliil illaahi lahu, liajli tacliim illaahi lahu. Maadaam Ilaahay uu cilmigan baray, abaalgud dadka iyo ha ka dhigo inuu maaragtay nicmadaa ka jawaabo, uu qoraalkaa dadka ugu deequu qoro. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay halkan qoraalkii inuu ku sii wanaagsan qiraalna inuu raaco. Qofkii lagu lahaabaa wuxuu leeyahay waxaan caddaynayaa In la igu leeyo xoolo intaa la eg oo wakhtigaan ku bixin doono oo uu igu leeyahay hebel hebel oo maantoo taariikhdu intaa tahay aan ka qaato, waa qiraal. Waa kaa Ilaahay yidhi: walyumlil aladii calayhi alxaqu walyattaqi illaaha rabbah walaa yabkhas minhu shaya. Maxaa la gudban markaa qofkan qiranayana? Isna inaanu qallooc gelin, ilaa Ilaahay dadkan wuu yaqaanaa. Qof baa isku dayaya inuu waxa uu qiranayo si aan hadhow wax ugu sugmin si dadban u dhigo oo uu ka siiban karo. Taana waa laga dardaaray, baqaasinimada ha iska ilaaliya baa layidhi. Dadku isku mid maaha deynta loo qaadayo ama qaadanaye ama lagu lahaaba. Waxaa laga yaabaa qof deyn lagu lahaa inuu nuqsaani ku timaado ama isagaba baahi hayse daraaddeed deynta loo qaadayo. Markaa saddex qof oo cudurdaar leba halkan Ilaahay uu ka soo reebayoo safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumil. Qof waa safiih, qofna waa daciif, qofna waa qof aan yeedhintii iyo qiraalkii kari karayn oo afka kaga dhawaaqi lahaa. Markaa safiihu waxa weeye qofka haba iska miyir qabee dhacdhaciisu uu badan yahay, maamulkiisu iyo qorshihiisu aanu fiicnayn. Dad baa isku waa khayru rashiid, tasaruf maamulkiisaa xun, waxa maslaxadiisaaba ma garanayaba. Miyaynu siinaa imisaa shaygaa aad siinaysaa isagoo shanlaaba haddii loo sheega iska keen buu leeyahy, waxaan intaa iskaba qaado, nooca iskadu ku badan tahay wey, miisaan la'aan bay sheegaysaa taas. Marka kaa safiiha ee wax daadaadiya, mubadirka la idhaahdo, ilaan hadduu kugu soo muruxsado wixiisii kala diro adunbuu ku dul fadhiyaa. Marka intaanu wixiisa kala dirin waa inaad u ilaalisaa, weli mas'uuliyadkan mas'uuliyad qaadaa. Daciifkuna waa qofkii la daciifee la tamar daran xagga caqligiisa ama jidhkiisa, waa ilmo yar, waa qof waalan, waa qof gaboobay, waa qof aan hawshan qaban karayn oo tamardaro jidhkii hayso iyo caqliga. Kanaan yeedhin karayno waxa weeyaan qofkii la odhan jiray akhraska ama dhegoolaha ee aan hadli karayn ama hagada lahaa ee aan hadalkiisa la fahmayn, ma yeedhin kara kaasina. Kaana waxa halkiisii gelaya oo qiraalkii qaadaya weligiisa. Aayaddu waxay noo caddaysay inay jirto wilaayatulmaal, oo qofka had iyo jeer hadduu dhiman yahay wilaayo caamana waa leeyahy, wilaayo khaasana wuu leeyahy. Dadka qaarkood xigtadooda weli u noqda, ilmaha yar aabbihii, awowgii, adeerkii, dadkaasi wilaaya ay u qaadaan. Waxaa kaloo weli u noqon kara wilaayo caamaa jirto dadka aan cid ka mas-uula jirin, dee dowladda islaamka ayaa cid u qorshaynaysa, ama maxkamadda ha ahaata ama cid kale ha ahaato. Waxaa halkan aynu ku aragnay qoraalkii iyo qiraalkii lagu kabayo markhaati. Arrinku waa adag yahay, waa la kala qoray, qiraalna wuu jiray, markhaati baa laga maarmaanaysna. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum biictibaari maa yakuun. Weli markhaati muu noqona, wuu noqon doonaa. Waa markhaati sameeya, waa laba markhaati. Markhaatigii oo dham iskuma jiree min rijaalikum waa raggiinna. Raggaasi waxa ay sheegayaan waa qof muslimiinta ka mid ah, waa qof sidoo kale ragga waaweyn ee qaangaadhka ah, waa qof sidoo kale ragga miyirka qaba ah, waa qof sidoo kale kuwa xorta ah. Shuruudahaasaa markaa min rijaalikum laga fahmi karaya ragga ah. Sharcigu wuxuu ogolaya halkan Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala, haddii rag la waayo ama rag aan idhaahda ee raggii aanu dhammaystirayn markhaatiga, laba dumarihi inay geli karaan halkii ninka ka maqan oo nin iyo laba dumara. Taana Ilaahay halkan waa ku caddeeyey. Shardi kale uu sii xidhay markhaatiga oo ah miman tardawna min ashuhadaa, cadaaladdii weeye, waa cadaaladdii. Markhaati walba wax lagama dhegaysto, ka faasiqa wax lagama dhegayste ama beenta sheeg sheege, waa qof looga qaateenahoo hadalkiisa runta lagu yaqaano iyo cadaalad. Miman tardawna min ashuhadaa, oo dadka qaarkood baanaad markhaati gashanaynin. Waxay aayaddu caddaynaysaa labada dumarihi inay markhaati keliya isku yihiin. An tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Lian tadila, iyadoo laga yaabo inay midigefto oo dabeedna tii kale ay xusuusiso. Waxaa laga diyaar garoobayaa markan labada laga dhigay intay midigefto waa inay ta kale xusuusin kartaa. Mid baa gefi kartoo dabeedna ta kalea xusuusinaysa. Xusuusintaasi ixdaahumaa waxaa la soo celiyey, ixdaahumaa ixdaahumaa baa la soo celiyey. Waxaa suuragala labadooda Inay midi uun gefto dhowr jeer markay markhaatiga furayaan. Waxaa kaloo suurtagala in tanina maray gefto, tanina maray gefto. Ixdaahumaa oo la soo celceliyay taasay tilmaamaysa. Waxaynu halkaa ka fahamnay labada dumara markay markhaatiga furayaan, sida maxkamadaha qaarkood sameeyaan, inaan la kala reebayn oon la kala faqinayn oo aan la odhanaynin sida markhaatiga la sameeya adigu imika soo gal, ka kalo dabadda joog ayay odhanayaan. Waa laba la yidhi way isku lamaan yihinba oo way isxusuusinayaan. Labadoodu mar bay soo wada gelayaan, marna way wada mar tanaa hadlaysa, ta kale markay hadlayso way odhan kartaa meesaa ma ahayne saasay heblaaye ahayd. Labadoodu lifaaq bay isku yihiin, way isku kaban yihin, way isxusuusinayaan, lama kala reebayo. Aayaddu maadaamay dheertay waktiguna aanu inoo saamaxayn, qaybta dambe cashar kale aynu qaadan insha Allah. Wahada ma aqulu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.